Baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo. Abaar baa gobolka Sanaag, abaar baahsan baa ka jirta. Marka koowaad Ilaahay baynu u qaylaan dirsanaynaa, isagaa inaga soo biin karaya harraadka iyo abaarta oo inaga soo jebin karaya. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay gobollada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, maaragtay hadday noqoto galbeedkiisa iyo koonfurtiisa, maaragtay abaar xoog leh oo ballaaran oo dhahaaratay baa ka jirta. Xukuumaddan waxaanu leenahay waa inaad deegaanada u soo jeensataan, waa in laga howlgalo, hadday noqonayso hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Waxaanu doonaynaa inay maaragtay wax ka qabtaan abaarta jirta oo xukuumaddu maaragtay ay indhaha u soo jeediso gobolka Sanaag. Abaar ru'aantii aan indhaha laga qarsan karin oo daran baa jirta. Xoolihii haddeer maaragtay ariya geelba iyo looba waxay dul hoganayaan agagaarka Cerigaabo oo ah meeshii maaragtay dayrtii yareed ay ka da'day. Marka xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay gargaarkii loogu talagalay arrimaha abaaraha maaragtay inay gobolka Sanaag soo gaarsiiso, waana ka rajaynaynaa inay soo gaarsiiso. Xukuumaddana waa uga mahad celinaynaa wax kastoo waxqabada oo ay gobolka ka qabatay, ha noqoto qaramayntii, ha noqoto nabadayntii, ha noqoto horumarinta arrimaha biyaha oo xukuumaddu ay ku howlan tahay baryahan dambe. Aad iyo aad baan xukuumadda maaragtay wasiirka biyaha iyo agaasimaha biyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maaragtay aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay deegaamadani kuma filla ceelkan oo keliya. Waxaa jira deegaamo badan oo maaragtay koonfurta gobolka Sanaag ku yaalla, koonfurta Ceerigaabo ku yaalla, oo u baahan inay maaragtay ceelal laga qodo. Marka ceelkani kuma filla. Waxaan rajaynaynaa maaragtay ceelal badan in laga fuliyo oo maaragtay dadkan waa dad reer guuraaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana inaad arrimahana aa fulisaan, waana idinku bogaadinaynaa.